Dalku baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan Jawaari u dambeeyey, prime minister kama jirin, madaxweynena kama jirin. Hay-adaha amniga ayaa dalka maamulayay 5 sano lasoo dhaafo. Yani wax dimuqraasiya iyo wax oo baarlamaan ah iyo wax golo wasiiraha kama jirin.
Ma isku dayda inaad xal u heshaan ka baarlamaan ahaan? Madaxweynuhu ma kala kulanteen arrintaas? Idinkaa doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaanaad ahaydeen. Waxa ugu badan oo dhibaatada wajahayna dadka aad matashaan Xamar ku nool bay ahaayeen ama gobolada ku teesan. Madaxweynaha ma kala hadashan?
Runtii aniga ma dooran Farmaajo. Midda kale, waxaa dhacay dalka markii la inqilaabay baarlamaanka, waa markii Jawaari la riday. Jawaari lama ridin, waa la inqilaabay. Inqilaab military ayaa baarlamaanka ka dhacay. Baarlamaanka dib dambe uma shaqeyn. Prime ministerkina wuxuu ahaa nin karaani u ah Xasan Cali Khayran, wuxuu ahaa karaani Farmaajo u ah, xafiiskiisa wax ka qore ka shaqeeye. Prime minister dalka kama ahayn.
Marka waxaad tiri Farmaajo anuma dooran, waan aqaanay, wixii aan ka fahmay muddadii uu ra-iisul wasaare ahaa baana sababtay inaanan cod siin. Maxaa ka ogeyd Farmaajo?
Wax alla wixii adduunka macaamil lahayn wuu gooyey. Gobollada yani dhibaatay ka dhacay waa garan kartaan. Baydhabo dadki wixii ka dhacay waa garan kartaan, wixii Hirshabelle ka dhacay waa garan kartaan, waxa ka dhacay Galmudug waa garan kartaan. Yani nin wuxuu ahaa dee dalkan aan u naxayn, gadaha xataa uu ka soo jeeda isaga isir ahaan.
Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ilaa hadda qalbiyada Soomaalida aan ka go'in waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, isku gobol aad ka soo jeedaan, xildhibaan aad u ahayd. Arrinta Ikraan Tahliil ma jiraa wax aad is leedahay inta aad baartay ka xildhibaan ahaan oo aad ogaatay ama aad meel kula gashay?
Wallaahi runtii horta waa ka xunnahay dhacdadaas, aad iyo aad aan uga xunnahay, xanuunka badan ee gabar Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee mar aniga abtigeedaan ba ahayo, waa garan kartaan dadka kalaankaasay kala yihiin, laakiin waa ka xunnahay runtii waxa dhacay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh dad gabadhaas iyo gabadha Aamina la yidhahdo labadaba xuquuqdooda inay meel kusoo sheegaan oo aanay dayicin sidii dowladda hore u dayacday.
Ma is leedahay waxaa la joogaa waqtigii ay siyaasiyiinta iyo ganacsatada reer Hirshabelle inta ay kacaan si selfi ah ama oo nafsiyan ah ay maamulka u dhaqaajin lahaayeen, magaalooyinkooda u dhisi lahaayeen, dadkooda u gurman lahaayeen, ganacsi iyo horumar loo sameyn lahaa, ilan dowlad kaleed wax ma wadi karteen?
Runtii waa su-aal fiican. Annaga hadda dadka eliitka u ah ama dhaqanka madaxda u ah waa arrintan waa la wadaagnay. Waxaan ku nidhi dhibaatadan see la yeelaa? Waxaa la yidhi hadda dadku haisu yimaado ha tashto. Annaga marka talooyin aan wadnaa. Dadkaasi reer Hirshabelle waxay u baahan yihiin qof u naxaayo, wax u qabanaayo, danqanaayo, dadkuna ay aamini karaan, masiirkooda ay ku aamini karaan in la helo. Qof dadka ka dhuumanayo oo magaranaysa 2 sano meesha jooga, xataa golaha wasiir ma dhisin, golaha wasiirada oo waara dhisay ayaa weli iska jooga meesha. Iyagana waa garan kartaa duruufahay ku sugan yihiin, xaaladday ku sugan yihiin waa garan kartaan. Ma fahameysa? Golaha wasiirada Galmudug iyo golaha wasiirada Puntland ay mushaar ay qaataan, baabuur ay leeyihiin, xafiisay leeyihiin, wasaaraday qabaan, meelay degan yihiin. Dhaqaalaha kolley haddii la siiyo Galmudug na waa la siiyaa Hirshabelle.
Xagee ku baxdaa sile marka?
Dadka fiiri, magaalada Jowhar xabsi ma leh oo maxkamad ma leh oo meel qofkii qof dilaa Xamar loo soo qaada, diyaar soo qaadaya ama waa la iska daynaya, labadaas mid u dhexeeya marka.
Ma waxaa qabtaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii iyo madaxda Hirshabelle in la bedelo oo laga fakero madax cusub?
Dad dadka ehel u ah oo hogaamin kara oo u danqamayo oo canshuurtooda u ammaano gelinayo oo horumar u sameynayo oo la tartamaya isteedada kale in loo dhiibaan qabaa.
Ayaga haddana yihiin?
Ayaga maaha dadkii, dadkaas ayaga maahayn.
Micnaheedu waxaa waye marka ayaga ma maamuli karaan.
Ayaga ma maamuli karaan.